Fayo faylaanta ani ku faalodo kore madaga infoole walbadan kuu fikireeyey foolka nuura bildeehan liiska fiiriya uyala fajaxay fikri insheenay mafiyaawi.
Muuqdaa mugdi kuma jiro. Codkiisa waxaa macquula dad badan inay maqleen, balse muuqiisa uu ku dhinaa, laakiin maanta waa asigii oo run ah. Waa Maxamed Isaaq Cali. Maxamed, marka ugu horeyso soo dhawow barteena aan baraha bulshadan ku leenahay, ku soo dhawow. Dadka inta badan ku daabanaya waxay isweydiiyaan Maxamed waayo, adigoo noo soo koobaya ciddaa tahay Maxamed ahaan shakhsiyadaada.
Waan dhowahay walaal. Magacaygu waa Maxamed Isaaq Cali Nuur. Waxaa la ii yaqaanaa maxay ahaato Abwaan Janka. Markaan ka hadlo naaneysteeda Muqdisho, aniga Baydhabo ku dhashay, Muqdishoaan ku barbaaray, laakiin waxaa la iigu yaqaanaa Maxamiyare. Baydhabo, reer Baydhabo waxay ii yaqaanaan Madjanaay. 10 iyo dhowr sanaa Sacuudiga ku maqnaa. Janka meesha igu soo baxdayna Sacuudiga waaye hadda, laakiin dad badan waxay ii yaqaaneen Abwaan Janka.
Magaca Janka ama naaneystaasi maxay kugu baxday?
Waxaa ii bixiyey wiil oo Bangaladesh oo aan isa shaqaynaynay ayaa dadka qaar oo idhahaya Madjanaay uu kari waaye, markii dambe Janka uu dhahay.
Sida baqaalka aan ku hayno, waxaa tahay nin abwaana, heesaha qora, qaada, sameeya eryadeeda, hadday maxaatir yihiin, hadday maay yihiinba. Bal goormay kugu dhalatay inaad hibadaasi aad isku aragto dhanka halabuurka?
Waxaan isku arkay horta mar walba, yacni markaan iskuulka dhigan jiray oo dugsi hoose dhexe halkaan ku dhameeyay, Muqdishoaan u wareegay dugsi sare anoo ku jiro oo galabtiina dhiganayo private, weliba Cumraan dhigan jiray oo labarafar ku taala. Gabar aad gabdho qurux badan baa iskuulka dhiganaya absolutely, laakiin gabar aniga iyada isku kursi aan ahaan jirnay oo aad u qurux badneed ayaa markii ugu horeysay quruxdeeda markaan ka yaabay maskaxdii ay wax ku soo dhaceen. Ilaahay markiis halkaan cashar ka qori lahaa gabay anoo qoray aan arkay. Gabadhii aan u jaxay waasi way yaabtay iyada xataa. Markii dambe abwaamaad ma ihi baan dhahay, heesee ku qortay? Wallaahi quruxdaadaan ka yaabay aan dhahay, waxaan anigoo qoray aan arkay.
Bal ka waran jecelkaaga kuugu horreeyey, maadaama aad tahay qof wax suureeya waxna curiya, bal ka waran magaca jacayl, maxaad ka aaminsantahay marka hore?
Wallaahi jaceyl waa jaceyl, waxaan ka aaminsanahay wax jira, waa farxad, waa nolol, laakiin waa dareen haddii aan lagula fahminna ay leedahay khatarteeda.
Weligaa wax ma jeclaatay?
Haa, weliba wax badan, 3 jeer. Dadka waxay dhahaan Soomaalida waxaa maqli jiray qofka bini'aadinka hal mar buu wax jeclaan karaa, jacaylku waa hal mar, waa been. Taas anigaa maanta qiraayo, 3 jeer aan wax jeclaaday.
Xaggeyse kugala dambeeyaan bal jacaylkii kuga xanuunka badnaa, kugada murugada badnaa, si ay dadka tusaale ugu noqdaan?
Jaceylkii igu murugada badnaa wuxuu ahaa oo aniga ehelkooda dhamma dibadday jireen, iyada gabar walaasheeda meesha ku nool oo lagu qabo oo nin oo saaxiibana Cabdiqaadir la dhahayo, weliba kambaniyaal madax ka qabay oo dad qaniya iska aan absolutely. Marmar ay shaqo aadaysay oo 2 sac ah maanay ha shaqaynaa layidhi, meesha abni ahaan iskaga joogtay, maanay shaqaba looma gemin. Gabadhii waxaa dhacday markaana anoo jecel u qaaday iidan sidoo kale habeenka jamcaha, yani kuwii shaqo jiran way imaanayaan, waxay aadayaan xaafadaha Soomaalida, yani ciday qaraabe yihiin ee iskala soo baashaalaan ilaa maalinta Sabtida soomaan. Gabdhaha markay tagaan iyada ma tegi jirin, anigay ila joogi jirtay. Hal habeenay tagtay, halkaas habeenna ilaa hadda way ka sheekeeyaan qoladay Sacuudiga wada joognay, gabdha iyo wiilal. Yani teleefon ma dhigaysa, maray ooynaysa, maray leedahay Maxamed waa kasoo tegay caaw, muxuu sameynaya Maxamed, maxaa sameynaysa, yaa kula joog, war heer keligii ahay guriga cidlaa, aniga cid waa kuu cidlooday, saan baan ahay. Yani halkaas habeenna gabdhihii oo weliba oroosay u baxday, maana maba baxaysaba guri walaasha xataa ma Dhowr buugaan ka qoray.
Wax ma ka qortay? Maxaa ka mid ahaa?
Yani dhowr buugaan ka
Dib aad u celiso.
Waa kuu soo wadaaye, waxaan ka qoray 3 buug aan ka qoray gabadhaas qisadeeda. Gabadhii waxay noqotay marka in fiise loo soo saaro. Annagoo bishaan soo socota waa is aroosaynaa, saan kula kuma kala joogi karin annagoo ku hayno, iyadoo ileh Maxamed aniga la'aanta ma joogi karin, maxaan sameeyaa? Xataa qolkay ila seexanaysa annagoo isqabin anaan taabanaynin.
Oo gabdhahooda dhan yani intay ehel ahaayeen oo isku qaraabo ahaayeen xataa ogaadeen jaceylkeena, oo la yidhi dadkii dhan anay iisoo daawasho tagaayeen. Ninkii ka oysiyey gabadhaas oo la yaqaanay aan aragno, gabdhihii afeel iisoo si ay is bartaan. Wallaahi been kuguma, kelmad beena kuguma daraay. Dadka ugu badan waxaan ku bartay gabadhaas madaxeeda. Markay baxdayna sidoo kale gabadhii waxay noqotay marka in ay yani fiisihii loo soo saaro. Way diiday horta muddo, waa lagu kari waayey. Way oynaysaa, Maxamed oo aniga kaama tegi kari. War waxaan ku idhi fursad waaye, iska bax, maadaama ehelkaaga islaamku leeyihiin, aniga darkay yani ha uga xumaanin, ha uga go'in, iska bax. Aniga haddaan doono ku imaan karaa, aniga walaalahay jiro, anigaan rabin mooye, haddaba lacag igu filan oo aan ku aadi karo waa haystaa.
Allahayow, iyadoon dhiman dhaban quruxsaan ooladan kalgacaylkiyoondhi weliba dhiirisii koray dhulkiyo barwaaqa dhammaanteena nabadge, dhammaanteena nabadge.
Fursaday ii tahay walaasheeda nawadoys ee waa ku baryaa gabadhan ka dhacla inay raacdo si aan anna ku waynin, soo weheliyaa laysugu diroyaa maogta. Marka waa baryay, markii dambe waa kaa daba imaanaa baan dhahay, way baxday, Yurubay gashay. Waxaa dhacday marka in aniga markii ay meesha tagtay, jiddadii meesha magaalada Jiddaan ku nooleen markaas oo aada u ballaaran, in ay ila noqoto yani tuulo xataa igala yaraato.
Maadaama qofkii magaalada ku sidaayey aad ku baratay kuu qurxinaya maqan yahay.
Ha, gurigii ma imaan karo haddaan soo gala, gurigii haddaan imaado meelay tacsiye uu ila yahay, gurigii ma joogi karo.
Taaloo kale ku leeyahay.
Shaqada markaan joogo ma qaban kara, waan ka warwa iyadaan 24 saac qalbiga ku haya. Waxay noqotay inaan internetka fadhiyo, iyada la hadlo ama taleefon le kula hadlo, toos xataa waa u shaqaysan waaye. Anigaaba tacbaan gaaray. Iyada sidoo kale hal maalin hadday wejigay arkin oo yani markaas waxaa la isticmaali jiray Hotmail, ha Yahoo markii la isticmaali jiray ahayn, Hotmailkaasaan iskala xiriiri jirnay.
Hotmail iyo jika.
Marka video call ay igu soo wacaysaa, aniga waa shaqaynayaa, internet cafe gurigayga wuu igu jiraa, yani internet yani wuu igu jiraa, computer, desktop, laptop way ii yaalin, balse aniga shaqada anoo ku jiray leedahay aan ku arko. Marka jaceylkaas horta iigu adkaa iguna dhib badnaa. Waxay noqotay gabadhaas inay qalbigayga ka goy weyso, xataa ilaa hadeer waa jeclahay.
Intee ku nooshaa qofta hadda, intee ku dambaysa?
Markay baxday aan marka tix yaraan ka tiriyey, yani mid aan hadda ka yani maadaama buwaagtii aan hadda haynin, laakiin jaceylkeeda yani hal gabay aan ka tiriyey, mise geeraar ahaan uu ahaa mise gabay. Waxaan ku bilaabay marka: jaceyl iga tan weyn baad naftayda ku talaasho, wadnahayga ku taagtay, tusaale igu filan buu qalbigayga taabsiiyey, laabtaan kugu talay 10 jeer haddaan tukaday oo soon sunaa tijaabiyey, inaad ku taranta mooye waan kaa tiri waaye, sideen kaaga tagaa baan ah. Haddii aad tanaadee noloshayda ka tanaasushay, anigaa tacbaanee adiga ku tabaayo, marna kaa tegi karine, miyaadan ila tacaalayn? Towfiiqda Allah hayee inaan isku taxnaano, tafaraaruq iska eegno, horumarkeena taabagelino baa email taale, miyaadan igu taageerayn? Marka ereyada qasabka yani siday ku imaadeen iyo waa kuu dhexgela, kuu fasiraya. Jacayl iga tan weyn baad nafteeda ku talaasho, wadnahayga ku tusaale igu filan buu qalbigayga taabsiiyey. Markaan leeyahay yacni habeen waa hurdi waayey maalintii gabdhihii kale oo gabdhihii Sacuudiga joogay oo markay baxday gabar jaanis waa is dhaheen qofkan gabar walba anay ii imaanaysay.
Ka faa'iid.
Jacaylaan dhammaanba dhexdaygu maraano kii horay dhaawacay kana waygu dhaate.
Markii dambe waxaa dhacday gabadhii aan qabayna gabadhaana isoo wacayso, xataa dhowr laptopkayga jibisay, mar computerka desktopka iga jibisay. Gabadhaan hadday aragto, war hedha gabadhaan waa maqan tahay. Gabadhii aan qabay oo iyada xataa jecel aan soo guursanay, waxaa dhacday sawiradeeda dhowr album oo aniga sawiradeena waa inay haddii aad jexdo waa ku furaa baan dhahay. Jecel aan u qabay gabadhaas, ilmayna ii haysa gabadhaan. Mid ka mid ah dhowr gabay, 1000 gabay aan ka qaaday gabadhaas. Yacni waxaan dhahay fayo faylaanta ani kufaalodo kore madaga infoole walbadan koo fikireeyey foolka nuura bildeehan liiska fiiriya yala fajacay fikri insheenay mafiyaawi Kafa fiirsado baalay fadhiido hamiinkii isla fiidsano shaahiga isla firigsanoo sariirti infiraashto iyo faylaytay lamboolii fadaaw isu fiirsaday faylahay aniin adi eedkiin faday kii fahmooday jeelkawa ii fogaaday wadnaaday fogyee ataama koo fogof karo iin fagugdo fiirmi iin lahaw jeelkay infeejignaw.
Masha Allah.
Yacni inaan ka maarmaynin oo mar walba saas ka jeclaa inaan isa joogno sariirtiiba sidii cunta iigu samayso. Mid buu ahaa. Midna waxaa waaye doogaa dahabaa daymooda may ku daalayo lankeedhah kadeey hindhooma koo dadabu koro dumarka darajii deerta nafta adii deegday wadnaada degana balaan adikoo dooraday jeelkawa idiloohaya daawaday adwaa ma iindiirnato aashagay ma dareento.
Weliba dhiirisii koray dhulkiyo barwaaqa dhammaanteena nabadgee, dhammaanteena nabadgee.
Marka mar dhow aan fasaxay gabadhaas, ilaa hadda wiilkeeda waxay ii sheegtay xataa curudkaa inay Maxamed u bixisay.